Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, laba nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa.
Waa taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ahna kusimaha taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah ciribtirka khawaarijta ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan nawaaxigiisa, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda kana dhiidhiyey ficilada guracan ee kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi ayaa sheegay in kooxda khawaarijta howlgallada ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, kuwaas oo gaaraya ilaa 8 horjooge una badan ajaanib, islamarkaana qaarkood madaxooda ay saarnaayeen lacago. Waa kan Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo khasaaraha Aboorey lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, diidana ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, asigoona sheegay in dhowaan lasoo afjari doono. Waxaana si wada jira taliya Cabdulaahi Barre Cilmi oo ugu mahad celiyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walba hel iyo hooba la garab taagan mujaahidiinta ka howlan afjarka haraadiga khawaarijta, isagoona si wada jira dhanka kale fariin ugu diray bulshada Soomaaliyeed si khawaarijta looga saaro guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka, deegaanada ay kaga dhuumaalaysanaya xilligan kooxda argagixisada.
Horta waxaad adiga ogtaad aniga weydiinaysaa inaa jihaadku inuu socdo, khawaarijta in lala dagaalamayo, meel kasta in layskaga yimid, inta dhimanona inay soo geli doonto dagaalka. Weliba dagaalka wajaha badan, wajahado badan uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaa meelaha meel kastay jiraan nimankaas in lagu weeraro, laakiin jihaadka inuu meeshaan dhab u ka yahay, dagaalka u socda adigu waad ogtahay. Khawaarij waa burburtay, waa la laayay, Ilaahay mahadiis waayin. Dagaalaan wadnaa. Waxaan u malaynayaa inaanan iskula juri doonin dalka, aan iskula juri doonin. Anigu maadaama ahay siihayaha taliyaha qaybta 27aad, kama hadlaya Hiiraan, Soomaaliya ilaa iyo inta hadda dagaalku ka socdo oo sida gaarka aniga ii qusaysa ka qayb ahaan. Markaan u gudba hala gaaro, markii tiidu nadiif noqotaan kuwa kale u gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tan markaan afjarno inta kalena inaan afjari doono. Khawaarij waa la baabiyey, si gaara Aboorey iyo nawaaxigeeda meydkoodu sidiisuu u yaallaa. Dagaalkii socday meydkii la dilayo Shabaab meeshuu yaallaa, meydkoodu bannaanka yaalla. Meeshan waxaa ku dhamatay 8 nin oo madax ah oo qaar ajnabi yihiin, laba nin oo ka mid ah lacagaa saara. Magacyadoodana haddaad rabto waa ku sheegaynaa. Nin waa Kenyaati waaye, jamhadaha Kenya iyo Soomaaliya ninka haysta waaye. Meeshuu 4 milyan oo lacagaa saara sida uu Maraykanku saaray. Meeshaan ku yidhi waxay meesha ugu matidayaan oo geedaha u saaran yihiin, yaan lacag badan nimankaanu qaadanayne oo meydku yaan la aragin, hanoo uraan waay. Marka aad iyo aad yaan ku salaamaya.
Marka waxaa leedahay ama soo aruursada ama ka tagay qawaariij ama bedel isku
Anigu meeshaan joognaa waan idigu suganaa, kii yimaadana meesha ku dhimanaa. Midda kale niman xirxirana meesha lagu sheegayaa, kuwa dardaarmay oo aabayaashood wacayna raboodkooda waan haynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin TV qaran. Insha Allahu isku madahi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorka ciidamada deegaanka maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi niyahow, aad iyo aadaan waxaan ugu mahadcelinaa ciidamada deegaanka oo u badan qabiilka meeshaan degan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaa weeye maalinta cadowgaas ay la dagaalamayaan, waxaa weeye wax la soo koobi kara maaha. Gabdhihiyaa jooga, kuwa biyaha keenaya, kuwa dagaalka ku jira iyo weliba kuwa xabadda ridaya, intaba deegaanka waa ayaga meydkooda yaalla. Aniga hadday wax naga dhintaana waa noo jihiideen, guryahayna kusoo duuganaynaa, laakiin ayaga meeshooda baktigooda yaalla. Halkan waxaa nagula sugan oo aad ugu mahadcelinaa saraakiisha ugu sarraysay dalka Soomaaliya. Waa laga wada warqabaa, wax qarsoon ma ahan. Furunta xabadda leenka oo xabadda ku dhacayso madaxda ugu sarraysa yaan iskula wada sugannaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaa dowladda Soomaaliya oo si hagar la'aana u garab taagan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda ee wada dagaalka. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa, waana ku salaamayaa.
Marka Aboorey waa afjarka khawaarijta.
Afjarka khawaarijta waaye, maadaama madaxda ugu sarraysa dowladda iyo ciidamadii deegaanka iyo macal culamadii ugu dambaysa aan iskaalmaysanayno iyo macal gabdhahayna waa wadanaahe. Nimankaanu godna kuma le, gurina kuma le, cidna kuma lehe, ayagaa yaqaana meesha ay aadayaan insha.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Aboorey, gobolka Hiiraan.